Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Maraykanka oo saldhig ciidan ka samaysanaya Somaliland iyo wafdi ka socda Maraykanka oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ruushka oo weerar dhanka internetka ku qaaday waddan ku yaalla Yurub. Dalal cusub oo ku biiraya gaashaanbuurta NATO iyo qaar kale oo dalbanaya in hub lagu caawiyo. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 12-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee xilli muddooyinkii u dambeeyey ay si soo tarayeen walaaca laga qabo weerar dhanka internetka oo Ruushku ku beegsado dalal ka mid a qaaradda Yurub, ayay dowladda Talyaanigu Arbacadii sheegtay in ay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee sannadahan lagu soo qaado. Weerarkan oo ah mid ay fuliyeen koox budhcad ah oo loo yaqaano Killnet, oo ah koox u dhacda xogaha hay-adaha iyo xarumaha dowladda oo xidhiidh toosa la leh Ruushka. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in loo dhacay xogta goobo badan oo muhiima sida wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba aqalka odayaasha ee dalkaasi. Sida ay Arbacadii xaqiijisay wakaaladda wararka ee ANSA, kooxda weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay xogaha hay-adaha ay beegsadeen, iyagoo hawshaasi ku jiray 7dii subaxnimo ilaa 5tii galabnimo ee wakhtiga dalkaasi, iyaga oo baahiyey farriimo sheegaya in dayactir lagu wado agabka ay faragelinta ku wadeen. Laamaha baadhista ee Talyaaniga ayaa sheegay inay wadaan baadhitaanno la xidhiidha sida budhcadani ku gashay meelaha ay u dhaceen. Talyaaniga ayaa ahaa dalalka sida weyn markii horeba uga gaashaantay in ay la kulmaan weerar dhanka internetka ah oo kaga yimaada dhinaca Ruushka. Iyada oo bishii Maarajun ay ahayd markii shirkadda tareennada ee FS magaceeda loo soo gaabiya ay joojisay qaar ka mid a adeegeedii dhanka goosashada tigidhada, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in suurtagalnimada weerar lagu soo qaado oo dhinaca internetka ah. Maalin ka hor, madaxa sirdoonka Ingiriiska ayaa ka digay faragelin ay sameeyaan budhcadda internetka ee Moscow, isaga oo sheegay in goobaha deggan ee lasoo weerari karo ay ku jiraan dalalka reer Yurub oo aan lahayn awood ay iskaga difaacaan xatooyada ay wadaan budhcaddaasi, taas oo keentay in taxadar dheeraada la geliyo guud ahaanba kaydadka xogta iyo weliba goobaha macluumaadka ee Yurubta Bari, oo ah dalal u badan dabaqadda dhexe, islamar ahaantaana aan ahayn kuwa haya tamar ay iskaga caabiyaan weerar kasta oo kaga yimaada dowladda Raashiya. Khubarada dhanka IT-ga ayaa sheegaya in uu Ruushku damacsan yahay sidii u heli lahaa wax kasta oo la xidhiidha dhanka difaaca ee reer Yurub, taas aawadeedna uu bartilmaameedkiisa koowaad ka dhigtay wasaaradda gaashaandhigga oo ah goobaha laga heli karo wax kasta oo la xidhiidha arrimaha ciidamada iyo kuwa dagaalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey wafdi ka socday dalka Maraykanka oo hoggaaminayey taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano Africom, kuwaasi oo maanta duhurkii saacado kooban ku sugnaa Somaliland. Wafdigan oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee soo gaadha Somaliland tan iyo sannadkii 1991-kii, waxaa gegada diyaaradaha ee Cigaal ku soo dhoweeyey madaxda ugu sarsarraysa Somaliland, iyada oo kulan si meeqaam sare ah loo soo agaasimay uu ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn ugu mahad celiyey hogaamiyaha wafdigan Jenaraal Stephen Townsend, isaga oo madaxweynuhu sheegay inuu soo dhoweynayo iskaashiga dhanka amniga iyo weliba militariga ee labada dhinac. Madaxweynaha ayaa sheegay in socdaalkani yahay mid muhiim u ah labada geesood, gaar ahaana Somaliland oo raadinaysa saaxiibbo caalamiya, isaga oo xusay in bog cusubi u furmay labada dal. Geestooda, mas-uuliyiintii wafdigan hor kacaysay oo uu ka mid ahaa Jenaraal Stephen Townsend iyo weliba danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre, waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey, isla mar ahaantaana ay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashi amni iyo mid militari oo dhex mara Somaliland iyo dalka adduunka ugu tunka weyn ee Maraykanka. Wafdigan ayaa sidoo kale booqasho isla maantaba ku tegey magaalo xeebeedda Berbera, iyagoo soo indhaindheeyey dekedda caalamiga ee Berbera iyo weliba gegada diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaana ay sida xoguhu sheegayaan isla maantaba ay dib ugu laabteen magaalada Jabuuti oo saldhig u ah ciidamada Maraykanka. Madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay booqashada ayaa sheegtay inay ahayd mid daba socotay tii uu bishii saddexaad ee sannadkan uu dalka Maraykanka ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bilowgii bishii Februari ee sannadkan ayay ahayd Markii uu wargeyska The Wall Street Journal uu baahiyey in Somaliland danaynayso saldhig uu Maraykanku ku yeesho magaalada Berbera, isla markaana ay diyaar u tahay inuu sidoo kale adeegsado garoonka magaaladaasi oo dhowaan dhismihiisa la dhammeeyey. Waxaana dad badani booqashada ay wafdiga Maraykanku Somaliland ku soo gaadhay ay ku sheegeen mid sahan u ah qorshe uu Maraykanku ka leeyahay Somaliland, iyadoo tuhunkaasi soo xoogaystay kadib markii labada dalba ay sheegeen in wafdigii maanta la qaabilay iyo xukuumadduba ay ka wada hadleen dhinacyada amniga iyo militariga, taas oo sii xoojisay hadalhaynta la xidhiidha inuu Maraykanku mustaqbalka dhow Somaliland ka yegleeli doono saldhig militari oo noqon doona mid ka mid a kuwiisa ugu baaxadda weyn qaaraddan Afrika. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ukraine, waxaa cirka isku sii shareertay cabsida soo food saartay dalalka Yurubta Bari, gaar ahaana kuwa aan haynin tamar ay wax iskaga caabiyaan. Dalal badan oo waddamada Yurub ka mid ah ayaa la nool cabsi joogtaa oo ay ka qabaan Ruushka, taas oo ka dhalatay walaaca laga qabo inuu Buutin soo rogo amaro la xidhiidha duulaan lagu farageliyo dalalkaasi. Jamhuuriyadda Jeejka oo ka mid a dalalka aynu soo sheegnay xaalkooda ayaa dalbanaysaa in ay hesho hub ay iskaga dhigto difaac iyo weliba gaashaan haddii ay dhacdo in ay la kulanto khatar amni. Dowladdan ayaa dalka Jarmalka oo ka mida kuwa ugu tunka weyn Midowga Yurub ka codsatay inay soo gaadhsiiso taangiyada Leopard, kuwaasi oo ay doonayso inay ku xoojiso awooddeeda dhanka ciidanka iyo weliba difaaca. Dalkan oo haysta in ka badan 30 taangi oo nooca loo yaqaano T-72M ayaa sheegtay inay tani ka kaafiyi karin baahideeda dhanka taangiyada, taa aawadeedna ay u baahan tahay inay hesho saanad dheeraada oo ay ku biiriso teedii hore. Dalkan ayaa ka mid ahaa waddamadii Yurub ee bilowgii dagaalkii Ukraine taageerada lixaad kala siiyey Kiyef, balse markii dambe loo soo diray farriimahan jabaad ah oo loogu digayo inay cawaaqib xumo la kulmi doonaan. Sidoo kalena dalalka Sweden iyo Finland ayaa doonaya inay ku biiraan gaashaanbuurta aadka u xoogga badan ee NATO. Dalalkan oo sannadadii hore aan wax mudnaan ah siin jirin dhanka ciidanka ayaa hadda bilaabay inay dalbadaan xubinnimada NATO si ay u helaan awood ka difaacda gardarrada iyo weliba daandaansi dagaal oo kaga yimaada dhanka Ruushka. Dalabka labadan dal ayaa yimi kadib markii toddobaadyadii u dambeeyey ay diyaaradaha Ruushku si dhuumaalaysi ah ku galeen hawada labadan waddan, iyaga oo soo kormeeray goobo kala duwan oo ku yaalla Sweden iyo Finland. Dadka siyaasadda Yurub daraaseeya ayaa sheegaya inay tani fursad weyn u tahay iskaashatada NATO oo heli doona dhiig cusub oo ku soo biira. Sidoo kalena dalka Ruushka ayaa isaguna heli doona marmarsiyo uu ku qaado tallaabo ka dhan ah labadan dal, taas oo la aaminsan yahay inay uga sii dari karto xaalka haddaba cakaran ee ka taagan dalalka jaarka la ah Ruushka. Lama oga go'aanka uu Vladimir Putin ka qaadan karo dalalkan jaarwadaagta la ah ee sida joogtada ah ugu biiraya NATO oo ay Moskow u aragto kuwa soo dhowaynaya cadowgeeda guunka ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.